Muuqaalkan mid ka horreeyay ayaa jira oo aan uga hadalnay waxa noloshaada ugu horreeya ee la rabo inaad qabato ama samayso uu yahay inaad adigu isbarato. Hadda su-aasha xigta ayaa ah, markaad isku noqoto oo inta karaankaa ah aad isbarato oo isfahanto, su-aal ayaa timaada aan laftigeedu shiddo yarayn oo ah: maxaa noloshayda ku qabtaa? Maxaa la igu talagalay inaan qabto? Jawaabtuna waxaa laga yaabaa inay inoo ka timaado jasiirad yar oo Jabaan ku taal, meel ay caadi tahay inuu qofku 100 sano gaaro, isagoo weliba farxad ku nool oo xoogsanaya, meel la mid ahna aan la sheegin inay jirto dunida. Sirtana waxaa lagu sheegay inay tahay wax la dhaho ikigai, oo ah erey Jabaaniis ah oo macnihiisu yahay sababta jiritaankaaga ama sababta jiritaanka qofka. Muuqaalkeena maanta waxaan ku lafaguraynaa arrinkaas inagoo adeegsan doono cilmi baarisyo iyo bugaag arrinka laga sameeyey. Haddaba ugu horrayn, waa maxay ikigai? Bog caanka ah ee magaciisa la dhaho Ikigai, sirta Jabaaniiska ee nolosha dheer oo farxadda leh. Qoraayaashu waxay sahmiyaan sababta dadka Okinawa, oo ah jasiirad yar oo Jabaan ku taal, ay u cimri dheer yihiin, islamarkaana u sheegtaan inay aad u faraxsan yihiin oo ay happy u yihiin marka loo eego dadka kale ee dunida. Jawaabtuna, sida ay qabaan dadka deegaanku, waa waxa la dhaho ikigai. Macnaha ereyga ikigai afka Jabaaniisku waxa weeye sababta jiritaanka qofka. Si kale haddaan u dhahno, waa nolol shakhsiyeed oo ujeedo leh, taas oo nolosha dhadhan iyo macno u yeesha. Haddaba fikradda ikigai waxay ka kooban tahay afartan shay: waxa uu qofku jecel yahay, waxa uu ku fiican yahay sida xirfadiisa, waxa uu adduunka u baahan yahay ama bulshadu uga baahan tahay, iyo waxa wax lagu siin karo oo dakhli iyo lacag uu kasoo geli karto. Ikigaigu maaha oo keliya dareen xoog badan ee waa abuurista isku dheelitirnaanta farxadda, xirfadda, u adeegidda bulshada iyo kasbashadaada. Qodobka labaad, waa maxay sababta uu ikigaigu muhiimka u yahay? Sababta ugu horreysa ama ugu muhiimsan ee ikigaiga muhiimka ka dhigta waa kuwa la xiriira cimriga dheer iyo weliba caafimaadka wanaagsan. Daraasad la dhaho Ohsaki ayaa waxay muddo 7 sano ah dabagal ku haysay dad qaangaar ah oo 40,000 oo qof ka badan waddanka Jabaan, waxaana lagu ogaaday in dadka leh dareenka xooggan ee ikigaiga ay geeridoodu hooseyso, gaar ahaan geerida la xiriirta xanuunada sida xanuunada xanuunka wadna xanuunka iyo dhiigkarka. 7 sano kadib cilmi baaristu markay dhammaatay, dadkii lahaa dareenka xooggan ee ikigaiga 95% way noolaayeen, halka kuwa aan lahayn dareenka ikigaiga ay noolaayeen oo keliya 83%. Sababta labaad ee ikigaiga uu muhiimka u yahay waa u adkaysiga cadaadiska iyo walaaca. Dadka leh dareenka ikigaiga waxaa jirta inuu hooseeyo walaacooda iyo walwalkooda, jirkoodu uu si fiican u baskoodo, iyo weliba inay si fiican oo deg deg ah uga soo kabtaan marka ay dhibaato la kulmaan. Sababta saddexaadna waa in dadka ikigaiga leh uu caafimaadkooda dhinaca maskaxda ah fiican yahay iyo weliba kan jirka intiisa kaleba. Dadka uu sarreeyo dareenkooda ikigaiga waxaa sarraysa qanaacadooda nolosha ku aadan, walaacooduna waa hooseeya. Waxaa kale oo hooseeya halistooda ku aadan dhinaca cudurka ilowshinyaha. Markay gaaraan da'da waayeelnimadana waa kuwa faraxsan oo ku nool nolol macno leh. Sidee ku heli kartaa ama ku samaysan kartaa adigu ikigai? Dadka waayeelka ah ee jasiiradda Okinawa, Jabaan, ayaa lagu naynaasaa boqoljirayaasha Okinawa, waxaana la sheegaa inay aad u helaaliyaan oo ugu baraarugsan yihiin dareenkooda xooggan ee ikigai. Dabeecadaha iyo dhaqamada ay leeyihiin ayaa waxaa ka mid ah inay leeyihiin saaxiibtinimo nolosha oo dhan ah iyo caadooyin maalin walba ah oo ka tarjumaya hadafkooda nolosha ku aadan iyo macnaha nolosha. Ikigayguna maahan wax weyn oo ka baxsan nolosha caadiga iyo waxa dadku maalin walba qabtaan. Qofkuna waxa uu ahaan karaa macallin dadka waxbara, cilaaqooyin wanaagsan la leh bulshadiisa, yaqaana qiimaha waxbarashadu bulshada u leedahay, lacagna ku qaata inuu waxbaro dadka. Taasina waa ikigaiga macallinkaas. Wuxuu kaloo ahaan karaa qof qoraa ah ama weriye ah ama YouTubele ah oo sheekooyin xiise leh dadkiisa usoo bandhiga, dhibaatooyin jira xalliya, islamarkaana isaga dakhli ka soo gala waxa uu abuuro oo dadka usoo gudbiyo. Taasina waa ikigaiga qofkaas. Adiga hadday daawanaya, waxaad ahaan kartaa beeraley ama wixii kale oo aad jeceshahay. Muhiimaddu waxaa weeye in waxa aad qabanayso aad jeceshahay, marka xigta inaad ku fiican tahay oo taqaano waxaas aad qabanayso, sidoo kalena uu yahay wax bulshada wax taraya oo anfacaya, ugu dambayna adiga wax lagugu siin karo oo dakhli kaa soo geli karo. Ikigaagana si sahlan ayaad ku samaysan kartaa adigoo raacaya tallaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, qor oo samee liiska waxyaabaha aad jeceshahay, adigoo qoraya ugu yaraan shan shay oo ka mid ah waxyaabaha ku dhiirigeliya, waxyaabaha dareenkaaga iyo shucuurtaada kiciya, waxyaabaha aad runtii jeceshahay oo aadan marna ku caajisayn. Tilaabada xigta ama qodobka labaad, qor ilaa shan shay oo aad ku fiican tahay, adigoo isweydiinaya waxyaabaha aad dabiici ahaan ku fiican tahay, waxyaabaha aad xirfad u leedahay oo aad ku fiican tahay. Marka saddexaad ama qodobka saddexaad, waxaa laga rabaa inaad qorto ilaa shan shay oo bulshadu kaa rabto ama adduunku kaa rabo oo dadkaaga iyo communitiga ama meesha aad ku nooshahay anfaca kara ama aad kusoo biirin karto. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka aad xallin karto ama inaad xalliso ama wax ka qabato lagaa rabo? Ugu dambaynna isweydii, maxaa wax lagugu siin karaa? Maxaa ka mid ah waxyaabaha ama xirfadaha aad leedahay ama aad hadda samaysan karto oo lacag lagugu siin karo, dadkana aad ugu faa'iideyn karto? Haddaba markaad afartaas liis soo taxdo, waxyaabaha afarta meeloodba ku jira ayaa ah ikigaygaaga iyo noloshaada macnaheeda. Haddii ugu yaraan afartaas liis saddex ka mid ah ay isku wax ku qoran yihiin ama isku wax ku jiraan, kaas ayaa ikigaygaaga noqonaya ama noqon kara. Haddii kale, ku noqo oo ku celi mar kale adigoo samaynaya liis kale ilaa aad ka hesho macnaha noloshaada ama waxa ikigaiga ku ah. Muhiimadda laga leeyahay ayaana ah inaad qabato wax naftaadu jeceshahay oo aad baran karto oo aad horay ugu sii socon karto, bulshadana wax ugu yaal, adigana wax kaa soo gelayaan oo lacag lagugu siin karo. Kaasina waxa uu noqdaa shay aadan marna ku caajisayn oo subax walba adigoo faraxsan aad shaqadaada aadi karto.
Gabagabada muuqaalkeen, uma baahnid inaad ku noolaato nolol jahwareer ah adigoo hadba meel isku qaadaya. Kaliya isweydiiye: maxaa laygu talagalay? Muxuu yahay qiimaha aan bulshada ku dhex leeyahay ama ku dhex yeelan karo? Ikigaigu kuma siinayo jawaabo deg deg ah, laakiin wuxuu ku siin karaa khariido iyo waddo aad raaci karto, waddo aad si ula kaca u raacayso, waddo kuu sheegaysa waxa lagaa rabo iyo sida aad qiimaha noloshaada uga faa'iidaysan karto. Markii ay noloshu adkaato, iyadoo ay shaki la'aan tahay inay adkaan doonto, ujeeddada iyo hadafka noloshu waa kuwa ku hagi doona markii ay waxyaabaha kale oo dhan fashilmaan. Sida qoraaga buugga Man's Search for Meaning uu sheegay, dadka leh qorshaha iyo hadafyada ku aadan nolosha waxay awoodaan inay ka gudbaan caqabad walba oo noloshu xaggooda usoo tuurto. Haddii muuqaalku ku cajabiyey, la wadaag ciddii kale oo aad la jeclaan lahayd. Subscribe-ta iyo like-tana hayna ka hilmaameen. Qaybta commentigana noogu reeb waxa aad u malaynayso inuu yahay ikigaigaaga. Mahadsanid.